Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta Ukaalay. Waa Bashiir Muuse oo idin leh soo dhawaada mar kale. Waxaan idinku soo dhaweynayaa cashirka 10aad. Cashirka 10aad ayaynu ku jiray, qeybtiisii saddexaad ayaynu soo maray, taasoo ka hadlaysay xuquuqda, ma garanaysaa, dumarka iyo guurka iyo tacadudka ayaynu ku jiray. Maanta waxaan jeclahay cashirka afraad inaan u gudubno, kaas oo ku saabsan markhaatiga dumarka. Markhaatiga dumarka iyo shareecada Islaamka ayaan qaadanaynaa. Fadlan ila soco. Arrintaas buuq badan baa ka taagan, dumar badan ayaa ka cawday arrintaas oo, ma garanaysaa, ku dooday in cadaaladda, ma garanaysaa, ay garab martay arrintaasi oo, ma garanaysaa, aynan habbooneyn in ay, ma garanaysaa, markhaatigooda uu ka hooseeyo markhaatiga ragga. Marka waa dood dheer oo arrintaas dood baa ka taagan, buuq badan baa ka taagan. Marka fadlan ila soco. Aayadda koowaad waa Suuratu Albaqra 281, Albaqra 281. Marka waxaa laga hadlayaa deynta iyo markhaatiga. Waxay leedahay aayaddu sidan: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها واشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Marka waa aayad dheer. Marka waa ganacsiga ayaa laga hadlayaa iyo tijaarada iyo shirkadaha iyo, magaranaysaa, lacagaha la isku darsado ayaa laga hadlayaa. Marka meeshaan u socda waxa weeyaan, marka la qorayo hantida oo, magaranaysaa, dossier ama book lagu qorayo, waxa weeyaan waa in markhaati meesha markhaati laga noqdo oo goobjoog laga noqdo. Haddii qofku uu minor yahay oo uusan qaan gaadhin ama qof maskaxdiisa ayna caadi ahayn oo wax u dhiman tahay maskaxdiisa uu yahay, waa in qof weli u ah oo isaga wakiilka ah oo uu meesha joogo, waana in la qoro hantida oo markhaati laga noqdo. Marka aan ku noqdo aayadda. Marka markhaatigu marka khilaaf yimaado oo maxkamad laysa tago oo, ma garanaysaa, arrintii buuq dhaco, markhaatigii goobjooga ka ah marka hantida la qorayay waa in la helaa. Marka waxaa la yidhi waa in la helo markhaatigu waa inuu noqdo nin ama laba dumara. Meeshaan uga socdo marka waa nin ama laba dumara. Marka ha la qoraa la yidhi, deynta ha la qoro, deynta ha la qoro. Marka ganacsiga iyo lacagaha oo dhan bay ayay koobsanaysa, laakiin hadda deynta ayaa laga hadlayaa. Marka waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaa Eebbe iyo nebigiisa rumeeyeyow, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama, haddaad dayn kala qaadataan waqti ku eg, faktubuuhu baa layihi, qora deynta. Deynta waa in la qoro. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli, qof caadil ah oo sumcad fiican leh waa inuu qoro. Walaa yaaba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu llahu, qofka aqoon-yahanka wax qori yaqaana arrintaa inuu diida ma aha. Falyaktub walyumli ladii calayhi alxaqu, ha qoro kii xaqa lagu lahaana waa inuu, magaranaysaa, u yeedhiyo lacagta ama deynta laysku leeyahay. Marka walaa yabkhas minhu shay-an fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan, ka xaqa lagu leeyahay, magaranaysaa, deynta lagu leeyahay hadduu safiih yahay oo daciifan aw laa yastatiic an yumila, hadduu safiih waxaa la dhahaa qofka aan waxba kala garanayn, hadduu wax magartay yahay ama uu daciif yahay, uusan qof liita u yahay, ama uu, magaranaysaa, uusan waxba qori karinba oo uu yahay, magaranaysaa, illiterate, qof aan waxba qori karin oo ummi ah ya, falyumlil waliyuhu bilcadli, qof weli ah weligiisa waa in la helo, weligiisa waa in la helo, weligaas warka waa inuu u yeedhiyo lacagta lagu leeyahay, waa inuu yeedhiyo. Falyumlil waliyuhu bilcadli ayaa layihi, weligiisu waa inuu si cadaalada ugu yeedhiyo. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum.
Laba nin oo markhaati ah waa in la hela. Meeshaan uga socda waa meeshan. Laba nin oo markhaati ah waa in la helaa. Ha, oo marka hantidaa la kala qorayo, ma garanaysaa, xaqa la isku leeyahay la qorayo, laba nin oo markhaati ah waa in la helaa. Fain lam yakuna rajulayni, laba nin haddii la waayo, farajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumar ah ayaa la yidhi. Marka maxaa laba dumara loo yidhi ayaa la isweydiiyey. Cilladda halkanaa lagu sheegay: farajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumar ah, miman tardawna min ashuhadaa, oo weliba kuwa aad raalli ku tihiin markhaati geli kara ah. Ya miman tardawna min ashuhadaai an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa baa layidhi. Labada dumarka hadday midu halmaanto, ta kale xusuusana naasidan ay ahayd odhanaysa. Marka meeshaa waxaa la yidhi dumarku way ka cabdeen, waxay dhaheen Qur-aanku fartuu nagu godayaa oo wuxuu nagu eedaynayaa inaa markhaatiga iyagu markhaatiga ragga ka hooseeyo oonu ragga ka liidano. Away cadaaladda Ilaahay? Muxuu Ilaahay sidaa noogu galayaa bay dhaheen. Dood baa ka taagan meesha. Dumarka weliba feministiga ee xuquuqda dumarka u ololeeya aad bay uga cawdaan meeshan, waayo waxaa raggay dumarku way saman yihiin. Marka maxaa nin iyo laba dumara loo yidhi? Ma laba nin la dhaho, ma la dhaho in an tadila axaduhumaa fayudakirha alaakhir maa la dhaho? Hadduu mid ilaawo, ka kala xusuusinaya maa nimankana la dhaho? Maxaa dumarka baa la yidhi? Why women? Dumarka maxaa hoos loogu dhigay oo la yidhi shahaadadooda hadday mid ilowdo maxay u ilaawayaan baa la yidhi. Marka culimada Islaamka iyo mufasiriintu hadal badan bay meeshan ka jeediyeen. Waxay dhaheen dumarku waa caatifiyiin, waxa weeyaan way ilow badan yihiin, marka cilada halmaanka ku badan, saas ayaa laba looga dhigay bay dhahaan. Marka laakiin way caddahay, yani waxa weeyaan falaysa dhakaru kal unsa, ya falaysa dhakaru kal unsa, suurata Alcimraan. Ninku labka iyo dhadigu isku mid maaha. Marka Qur-aanku way caddahay inuu ragga dumarka ka sarraysiiyey, inuu ragga sarraysiiye, dumarkana hooseysiiyey. Ya soo ma arkaysid? Arrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i baa inoo soo socota. Marka aayado fara badan ayaa yaa kor u qaadaya labka oo dumarka dhadiga hoosaysiinaya Qur-aanka, diinta Islaamka. Marka tanaa ka mid a, markhaatigaa ka mid a. Waxa weeyaan hal nin iyo laba dumar ayaa isu dhigma. Diyadana waa saas oo kale. Diyadana iyaguna waa 50, ragguna waa 100. Waxyaabo badan ayaa marka ragga lagaga sarraysiiyey. Walirijaali calayhina daraja ayaa inoo soo socota. Rag way ka fadli badan yihiin oo way ka daraja badan yihiin dumarka. Ya marka wakaasa ya an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa ayaa la yidhi. Hadday midu ilowdo, ta kale ayaa xusuusinaysa. Marka saasay aayadda u hadashay. Waxaa la yidhi hal nin iyo laba dumar ah, labada dumarka hadday mid ilowdo, ta kale ayaa xusuusinaysa. Marka waa Albaqra. Aayad waa aayad dheer oo markaanaysa arrintaas ay kasii hadlaysaa. Marka intaan uga socdo waa intaa weeye. Waa Albaqra 281. Bal aan laba xadiis aan halkan qaadan oo arrintaa xoojinaya oo kitaabka Saxiix Albukhaari ku soo arooray. Xadahanaa Ibnu Abi Maryam akhbaranaa Maxamed bin Jacfar qaala akhbaranii Zayd can Ciyaad can ibn Cabdillaahi can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala: alaysa shahaadatu lmar'a mithla nisfa shahaadati rajul? Marka eeg, cabashadani weleed way taagtay. Nebigaa lagu yidhi: waa maxaa laba dumara u leedahay? Maxaa dumarka hoos ugu dhigaysaabaa nebiga lagu yidhi. Markaasuu la dooday, yidhi: alaysa shahaadatu lmar'a mithla nisfa shahaadati rajul? Miyaynan dumarku nimanka ka hooseynin oo markhaatigeedu miyuuna ninka haafki ahayn? Qulna bala, haabay dheheen. Qaala: falidalika min nuqsaani caqliha. Waxaa la yidhi ha xadiiska. Marka xadiiska kale kan aan kuusoo horreysiiye, xadiiskana si fiican u qeexaye, may fahmaysaa? Xadahanaa Saciid ibn Abi Maryam qaala akhbaranaa Maxamed bin Jacfar qaala akhbaranii Zayd huwa ibnu Aslam can Ciyaad بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الضحى أو فطر إلى المصلى، فمر على النساء فقال: يا معشر النساء، تصدقن، فإني أريتكن أكثر أهل النار. فقلنا: وبما يا رسول الله؟ قال: تكثرن اللعنة وتكفرن العشير. ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم منكن من إحداكن.
Qulna waman nuqsaanu diinina wa caqlina ya rasuul Allah? Qaala alaysa shahaadat almar'a mithla shahaadati arajul? Qulna bala. Qaala kadalika min nuqsaani caqliha, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Qulna bala. Qaala fadalika min nuqsaani diiniha. Waxa weeyaan waa Saxiixu Albukhaari, xadiiska 304. Saxiixu Albukhaari, xadiiska 304 ee baabulxayd ayaad ka helaysaa. Marka dood dheer ayaa meeshan ka dhacday, dood dheer baa ka dhacday oo wuxuu yidhi xadiisku wuxuu leeyahay nebiga ayaa soo maray maalin xilli duxa ah ama aroortii ayuu dumarka ayuu soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: war dumarow, war sadaqaysta, sadaqaysta, magaciin jirya, sadaqaysta, fa innii ra'aytukum akthara ahli naari, dadka naarta ehlu naarkaad ugu badan tihiine oo dadka naarta ku jira aad ugu badan tihiine, sadaqaysta buu yidhi. Markaasay yaabeen. Faqulna wabima yaa rasuul, maxaanu naarta ugu badanayn annagu, rasuulkii eebow, annaga maxaa naarta nagu badiyey bay dhaheen. Waay haye, waa arrin la yaab lehe. Kolkaasaa wuxuu yidhi qaala tukthirna lacna wa takfurna bilcashiir buu yidhi. Nacaladana waad badisiin, qaraabadana waad dafirtiin buu yidhi. Waad afxumo badan tihiin. Tukthirna lacna waxa weeyaan waad cay badan tihiin, waad afxumo badan tihiin, waad xan badan tihiin weeyaan. Kow, carabkiina musiibo qaba. Haye, wa takfurna alcashiira, ka dhowna waad dafirtaan buu yidhi. Ka dhow, alcashiir waxa weeyaan alqariib. Marka nimanka sawjkaa laga wadaa iyo ninka qaba. Waa yaab. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhabu lilibi rajuli alxaasim min ixdaakuna. Ma arag buu yidhi. Xadiiskan aad yuu dumarka u durayaa xadiiskani. Ma arag buu yidhi kuwo caqli yar, min naaqisaati caqlin wa diin, dumar caqli yar oo diin yar oo weliba nin adag oo nin rageeda caqliga ka adkaan kara idinka mooyaane ma arag buu yidhi. Idinkoo caqliga naaqus ka ah oo diintana naaqus ka ah ayaad nin rageedka afka dhulka u gelisaan buu yidhi. Waa sidaa. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhabu lilibi rajuli alxaazim. Nin rageedahoo nin oo adag ayaad qalbigiisa intaad ka adkaataan afka dhulka u gelisaan. Macnaheed waxa weeyaan xagga jacaylka iyo caatifada iyo ma garanaysaa sexualityga ama jinsiga ayuu ka hadlaya. Ninkii rageega ahay, geesiga ah, rag oo dhan ay ka haybaysan jireen, gabadh baa afka dhulka u gelisa wuu yidhi. Naaqisaatu caqli ah oo diina, gabadh caqligana naaquska ah, diintana naaquska ah weeye. Caqliga iyo diintaba naaquska ah ayuu yidhi. Waa xadiis Bukhaari ah weeyaan, waa Saxiix Albukhaari, ma axaadiisada gacanku rimiska ee aan saxiix ahayn, Saxiix Albukhaari weeye. Marka aad bay u dhibsadeen dumarku, way ka cawdeen, waxay dhaheen: nebi Alle, waa maxay, maxaa waay bay dhaheen. Qulna, waxay dhaheen: wamaa nuqsaani diinina wa caqlinaa yaa rasuul, oo annaga maxaa diinta iyada caqliga iyaga nusqaamiyey bay dhaheen, rasuulka eebow. Ale markaasaa wuu jawaabay, qaala wuxuu yidhi: alaysa shahaadatu lmar'a mithla nisfa shahaadati rajul? Miyayna markhaatiga naagtu ninka haaf ka hooseynin? Qulna balaa, haa way dhaheen. Dee Ilaahay baa ka hooseysiiyey, Ilaahay baa ka hooseysiiyey dumarka ragga, Ilaahay baa ka hooseysiiyey. Ma cadaalad baa markaa? Marka haa bay dhaheen, haa, waa waxaweyaan markhaatiga ninka iyo laban dumara markhaatigoodaa siman. Qaala wuxuu yidhi: fadalika min nuqsaani caqliha, caqligeeda nusqaantiisu taasaa caddaynu ah. Alaysa idaa xaadad buu yidhi, marka xaylku ka yimaado, lam tusalli walam tasum, marka ay shahr bishu ka timaado, caadadu ay ka timaado, mana soonto mana tukato, soo maaha? Lam tasum walam tusalli. Qulna balaa bay dhaheen, haa waa run bay dhaheen. Qaala fadalika min nuqsaani diinaha, diinteeda nusqaanteeduna waa sidaa buu yidhi. Marka dhiigga biologicalka ah ee ka yimaada ee fertilityga caddayn oo aya inay uur qaadi karto ayaa haddana lagu liiday oo la yidhi diinteeday nusqaan ku tahay, maadaama ayna soomaynin tukanaynin. Ruqsaddii baa haddana lagu liiday, yacni ruqsaddii la siiyey marka xaylku ku yimaado ama caadadu ay ku timaado gabadha ayaa la yidhi ragga way kaga hooseysaayo mana tukato, way ka diin xun tahay, way ka diin hooseysaayo mana tukato, mana soomi karto, bil dhan buu dhiigu ka socdaa. Waa yaab, soo maaha? Waa yaab weeyaan. Marka waa Saxiix Albukhaari, kitaabka Baabulxayd la yidhahdo, xadiiska 304 weeyaan. Marka waad arkaysaa Dumarka sida loo galay iyo meesha la geeyey, waxa weeyaan in nimanka laga sarraysiiyey oo ma garanaysaa laga dhigay markhaatigoodii haaf laga dhigay. Ya waad arkaysaa. Marka cashirka halkaasaan ku joojinayaa. Waynu kusii socon doonaa cashirkan. Cashirka ku xigana waxaanu kaga hadli doonaa dhaxalka gabadha iyo wiilka. Fadlan ila soco.